Gobolka Saraar waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo maalmihii u dambeeyey ka socday halkaasi. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta dhallinyarada degmada Oog oo inta badan u dhaqdhaqaaqa horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada gobolka. Ugu horreynba munaasabadii koobkan lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaysatay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta dhallinyarada degmada Oog, Sakariya Jaamac Faarax, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada ay ka leeyihiin tartankani.
Ama ururka horumarinta gobollada bari waa urur u taagan horumarinta gobollada bari. Wuxuu si gaara imika uga shaqeeyaa uu ku ogyahay gobolka Saraar. Wax badan buu gobolka Saraar ka qabtay, sidaad intiina badan ogtihiin, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka sportska baa jira oo uu 2 bilood ka hor qabtay. Insha Allah waanu sii wada doonaa wacyigelinta, dhiirigelinta iyo maxaan rahdayay dhalinyarada dhiirigelintan dhiirigelinayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa kooxihii ka soo qayb galay koobkan, sidii sharafta lahaydee ay uga soo qayb galeen, sidii ay isu ixtiraameen, sidii ay u kala guulaysteen. Aad baan u salaamayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaya kooxda koobka ku guulaystay ee Argentiin. Kooxdii laga badiyay iyagana waxaan leeyahay dadaal oo intaa ka sii badiya. Waxaan kaloo hambalyaynayaa inamada jeesada koobkan uu qabanaya kii horreeyey maaha, mid ka horreeyey uu qabtay baa jira.
Xogayaha gobolka Saraar, maayirka degmada Oog, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo xubno ka mid ah qurbajoogga iyo aqoonyahanka degmada Oog ayaa dhammaantoodba waxay u mahadnaqeen ururka horumarinta degmada Oog oo ay ku tilmaameen inuu shaqo laxaad leh oo aada loogu baahnaa uu ka hayo guud ahaanba degmadaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururkan dhallinyarada oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo in dhoweydba waday horumarinta degmada.
Dhammaantayo inaan kala soo qayb galo xidhitaanka koobkii kubadda cagta, kooxaha kubadda cagta degmada ugu socday muddadii bisha Rabadaan, oo ay finalkiina isugu soo hadheen labada kooxood ee Argentiin iyo Yeylays. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka horumarinta gobollada bari oo runtii waxqabadkii ugu horreeyey ka dhigay inay dhallinyarada ay wax u qabtaan.
Akhriska iyo qoraalka, sidoo kale bah dhakhaatiira waa nala socotay. Waxaan u nimi runtii inaanu indhaindhayno xaaladda degmadu ku sugan tahay, dhallinyaradu ku sugan yihiin, inaanu la qaadano maalmaha farxadda ciidda, iyo runtii inaanu haddii Ilaahay ka dhigo u ballan qaadno waxyaabaha horumarka ah ee ka hirgalay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, hadday tahay goobo akhris, hadday tahay runtii degmadan oo xaggii jaamacadaha weli la moodo inaanay weli soo gaadhin, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo xukmo aanu soo gaadhsiino.
Iyadoo ay laba kooxood isku soo hadheen, labada kooxoodna waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye mid farxada in ay si wanaagsan ciyaartaasi u soo gabagabowdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye arrin muhiima, waan soo dhowaynaynaa, waanuna garab taagannahay bahda isboortiga ee degmada Oog.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan ciyaartooy Ooga aan ka soo qayb galo. Aad bay farxad iigu tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada kooxood ee faynalka isugu yimi.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhallinyarada sidaa iyo si ka sii wacan u soo dhiiriyaan. Aad baan noo salaamaynaa, xafladduna way inoo soo xidhan tahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.